Rajaynaynaa gobolka Sanaag inuu 90% ama 95% uu ku guulaysan doono isbahaysigu. Waxaan idin leeyahay hard luck, insha Allah mar baad guulaysateen, laakiin maamulkii iyo dalkii waa la lunteen. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa anigoo ah guddoomiyaha isbahaysiga gobolka Sanaag, oo iminkana ay xubnihii kale ay ku wada maqan yihiin sanaaduuqda iyo goobihi ay ku maqan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantood dadka isbahaysiga maanta gobolka Sanaag ka codeynayay, oo aan leeyahay waxaad gudateen waajib qaran, oo aan leeyahay waxaad gudateen waajib diiniya, waxaad gudateen waajibkii idin saaraa oo idinka saaraa gobolka iyo Somaliland oo dhan. Codbixinta maanta aad iyo aad bay u qurux badnayd. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oo aan la wadaagayaa walaalahayga kale ee isbahaysiga ee ka codeynayay Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda oo dhan, aniga oo salaamaya madaxda isbahaysiga oo ugu horeeyo madaxweynaha mustaqbalka ee ay lagu dhawaaqi doono insha Allah, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa ambasator, xusbigiisa qaran ee Wadani iyo xisbigiisa qaran ee labaad ee Kaah, labadaba aanu hambalyeynayo. Waxaan la wadaagayaa shacabka inay gobolka Sanaag ay u codaysay isbahaysiga si mug iyo miisaan leh, inay u codaysay qarannimadii Somaliland, inay u codaysay midnimadii Somaliland, inay u codaysay soo celintii iyo karaamadii Somaliland ayaa gobolka Sanaag dadka maanta deegaanka ka ahay ay u codeeyeen. Hadda waxaa bilaabantay codtirintii baa bilaabantay oo noo socota. Dhammaan goobaha si nabadgelyaa bay kusoo dhammaatay, codtirintiina ku soconaysaa. Waxaan wax caqabad la yidhaahdo oo buuran oo la sheego oo gobolka ka dhacayna ma jiraan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin howlwadeenka, komishineerka gobolka iyo komishinka ka shaqeynaya doorashooyinka. Aad iyo aad si habsamiya ayay uga aan ugu mahadnaqaynaa. Codbixintiina way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa gobolka Sanaag inuu 90% ama 95% uu ku guulaysan doono isbahaysigu, oo uu ku guuldaraysan doono xusbigii Kulmiye ee talada dalka la lumay ee hayay, inuu isna ku guuldaraysan doono. Waxaan leeyahay walaalayaal, xusbigii Kulmiye, waxaan idin leeyahay hard luck, insha Allah mar baad guulaysateen, laakiin maamulkii iyo dalkii waa la lunteen. Waana maanta shacabka Somaliland uu idinka codeeyey. Waxaanu xogogaal u nahay in meel kasta oo maanta Somaliland looga codeeyey isbahaysiga. Dowladda iyo xukuumadda soo socotay isbahaysiguna waa tii aan laga rajeynayay midnimada iyo wanaagga iyo inay soo celiso shacabkii iyo karaamadii Somaliland. Waxaan leeyahay qolada Kulmiye aanu tartanka ku wada jiray, kiniinka soo dhawaysta, mustayaasha soo dhawaysta, dadadu yay idin qaadin, walaalaynu nahay, waynu wada guulaysanaynaa insha Allah. Haddaanu guulaysano waynu wada guulaysanay, Somaliland oo dhan baa guulaysay. Dada badan yay idinku dhicin oo iska leedahay marka xisbigu dhaco ama xukun laga qaado cid inay dada badan iska dhacdo. Walaalayaal, hard luck baanu idin leenahay, yay dhicin insha Allah bismillahi kariim wax dhiba iyo wax catifiyad ku salaysan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.